Cudurkan la leeyahay faadku, waxyaalaha ugu mid waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Lagu qoray.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda, haa. Caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.
Mataqaana, shareecaduna waa u banaynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada barnaamijka Late Night Show, xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijkan caawa ayaa wuxuu ka duwan yahay barnaamijyo fara badan oo halkan kasii daynay. Waxaanu ku eegi doonaa taariikh nololeedkii Nelson Mandela markii uu yaraa, inanka yar uu ahaa, waxbarashadiisii meesha kusoo qaatay, noloshii dhaqaale ama siyaasadeed ee jirtay markuu inanka yar ahaa uu korayey, iyo markuu iskuulka bilaabay isbedeladii ku dhacay, wixii ku kalifay inuu ku biiro ANC da ama African National Congress loo yaqaano, iyo markii uu shahaadadiisii horreysay gacanta ku dhigay, ficiladii uu sameeyey iyo taariikhdiisa si guud ahaaneed waxa laga baran karo, iyo dadweynaha maanta dunida ku nool, gaar ahaan siyaasiyiinta Africa joogta iyo shicibka Soomaaliyeed, waxay ka baran karaan. Maxaa yeelay wuxuu ahaa nin ka hormariyey naftiisa iyo maalkiisa dadkiisa iyo dalkiisa iyo bulshadiisu inay dhisanto. Waxauna ahaa, baa la yidhi, ninka keliya ee taariikhda waayahan anagu aanu nool nahay isbeddel weyn ee siyaasadeed ka sameeyey, isaga iyo weliba Mahatma Gandhi. Haddaba iyuu ahaa Nelson Mandela? Waxaan insha Allahu tacaala idiin diyaarinay report gaara insha Allahu tacaala ku saabsan iyo sawiro weliba la socda reportkan oo aanu idiin dulmarayno isagoo af Soomaaliya, si maalmahanba maadaama newska ay ugu jiray, newska reer galbeedka ay ka daawanayseen, Ingiriis ay ku baxayeen, inkastoo annagu halkaan wararkaan inka haqabtirnay, haddana insha Allahu tacaala kanu wuxuu noqon doonaa mid meelo kala duwan taabanaya. Nelson Mandela waxa uu dhashay aabihiis oo asagu ah aabbe hor jooga markaa dadkii uu deegaankaa joogay ee uu kasoo jeeday. Asagu ayuu ahaa aabbe hor jooga oo ku dhashay family la ixtiraamo. 18-kii bishii July 1918-kii ayuu dhashay. Waxa uuna ahaana shaqsigii reerkooda ugu horreeyey, qoysku asagu ka dhashay weeyaane, ee asagu markaa iskuul taga. Markii iskuulka uu tegay, waxaad ogtihiin waagaas waxaa jiray cunsurnimo dadka cadaanka ee gumaystaha ay ku hayeen dadkaas South Africaanka. Waxyaalaha ay samayn jireenna waxay ahayd inuu magacyada ka bedelaan dadka, magacyada Afrikaanka aan loogugu yeerinin ee magacyo Europeana ama loo yaqaano Christian names loogugu yeero. Daba magaciisii ayaa laga bedelay markii uu iskuulkii uu tegey asagoo yar. Halka ayuu iskuulka ku dhiganayay. 1941-kii ayuu ka tegay tuuladii uu ku noolaa, asagoo markaa ka cararayay reerkoodu gabar ay siiyeen oo uu la noolaa ama xaas isaga u ahayd. Waxaana u baxsaday magaalada Johannesburg. Halkaa ayuu wuxuu kula kulmay nin la odhan jiray Walter oo asagu ahaa nin lawyer ah ama garyaqaan ah. Walterna waxa uu ka caawiyey inuu shaqo uu helo, shaqadaas oo asagu markaas uu noloshiisa ku maareynayey. 1944-tii ayuu wuxuu ku biiray ururka ANC da la yidhahdo ama xisbigaa siyaasiga ahaa ee markaa asagu kasoo horjeeday gumaystihii reer galbeedka ah ee dalka markaa maamulayay ayuu ku biiray. Haddaba Nelson Mandela 1952-kii ayuu wuxuu ku guuleystay inuu shahaadadiisii looyarnimo ama qareennimo uu gacanta ku dhigo. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu abaabulo urur dad madow ay leeyihiin, ururkii ugu horreeyey ee looyaro madow ay leeyihiin oo la dagaalama cunsuriga ee cadaanka la dagaalama, si uu ugula dagaalamo qalinka, maadaama loogaga awood batay awooddii militariga iyo dhaqaalahaba. Halkaana wuxuu kula kulmay nin la ohan jiray Oliver oo noqday saaxiibkiisii dhabta ahaa ee in badanoo noloshiisa la joogay. Dib ayaanu ku ogaan doonaa Oliver inuu wadanka ka cararay markii xaaladdu ay kharaaraatay. Haddaba markii arrimahaasu ay dhaceen kadib ayaa Nelson Mandela waxa ay ka codsadeen ANC dii inuu noqdo, cabsi ay ka baqanayeen dowladdii markaa haysatay meesha, cabsi ay ka cabsanayeen inuu Nelson Mandela ku shaqeeyo suuqa madow ama si hoosaada xisbiga uu shaqeeyo ama undergroundka uu ka shaqeeyo.
Si aan ciqaab iyo dhibaato iyo xabsi loogu keeninin ama aysan ugu dhicinin. Nelson Mandela 1956-dii ayaa la xiray, waxaana lagu eedeeyey asaga iyo 155 ruux oo kale inay doonayeen dowladda inay afgembiyaan. Maxkamadoodiina waxay socotay ama trialkoodii wuxuu socday 4 sano iyo bar ayuu socday. Ugu dambeyntiina Nelson Mandela waa lagu waayay haba yaraatee wax dembi ah. 1958-dii ayuu Nelson Mandela xaaskiisii labaad oo asaga dookhiisa markaana ay tahay ayuu guursaday. Haddaba asagoo honeymoonka ku jira iyo shahaadadii uu soo qaato looyarnimada oo nolol happy ah markaa ku jira, balse cunsurigii iyo dagaalkii uu socday iyo xisbigii siyaasiga ahaa uu u shaqaynayay markaa madaxdana uu ahaa, ayaa waxaa dhacday inay booliiska South Africa cadaanka 96 ruux oo muwaadiniin oo ayagu markaa mudaharaadaya bishii March 1960gii ay kurka kaga jareen. Kurka kaga jareen waxaana loo jeedaa midiyay isticmaaleen. Markii taasi ay dhacday ayay dowladdii cunsuriga ahayd ee South Africa waxay go-aansatay inay bandow kusoo rogto dadkii halka ayagu ku noolaa ama magaalooyinka iyo nawaaxigooda ku noolaa. Markasta oo gumaystuhu uu doonayo inuu dadka caburiyana, waxyaalaha lagu yaqaano inuu bandow kusoo rogo, xornimadooda ka qaado ayay ku dadaalaan taariikhda haddaad dib u eegtid. Ururka ANC dana waxaa lagaga baqanaya markaas inay samaystaan awood military oo markaa iyadu Nelson Mandela uu hogaaminayo kana hor timaado maamulkii iyo nidaamkii halkaa ka jiray, xasiloonidana ka hortagta. Haddaba arrintaasu marka ay dhacday, Nelson Mandela aad iyo aad ayuu arrintaas ogaga gelgeshay, wuuna u qaadan kari waayey, waxayna noqotay arrin ku adkaatay. Waxauna u cararay East Africa baa la yidhi, asagoo halkaa ka raadinayay inuu helo training amase tababar military iyo weliba hub uu ku dagaalamo, uu dadkiisa ugu gargaaro, maxaa yeelay waxay noqotay waxaan la qaadan karaynin, waasuu hadalka u dhigay. Haddaba 1962-dii ayaa Nelson Mandela la xiray, waxaana loogu eedeeyey inuu wadanka kaga baxay si bilaa sharciga. 1968-dii ayaa maxkamadda dusha kaga riday kuna eedeysay sabotage amase inuu maaragtay yahay mid asagoo qaranka iyo qarankii South Africa markaa jiray ee cadaanku maamulayeen ama dantii dadka cadaanka maamulka haystay ka hor imaaneysay. Halkaana xabsi daa'ima ayaa lagu xukumay asaga iyo asxaabtiisii oo kale, isagii dad ay asxaab ahaayeen. Waxaana dhacday 1964-tii marka asagoo weli gudaha ku jira in loo taxaabay xabsiga Robben Island la yidhaahdo in loo tarxiilay ayaa dhacday. Haddaba waxaa bilowday hadallo dunida ay isla dhex maraysay markaas oo siyaasadeed, laguna taageerayey dadka madow ee South Africanka. Dabadeedna 1967kii ayaa waxaa dhacday in cunaqabatayn lagu rogay, la saaray dowladdii South Africa ee halkaa ka talinaysay. Dhanka kalena 1999kii ayaa awood ayaa pressure la saaray dowladdii madaxweynihii FW Klerk ee halkaa ka talinaysay inuu ANC da ka qaado bandowga siyaasadeed iyo kan military labadaba iyo dhinaca dhaqaalahaba. Haddaba 11-kii bishii February, aan idhaahdee 1990kii bishii February 11-keeda ayaa Nelson Mandela markii u horreysay xornimadiisii dib ay ugu soo noqotay, kadib markuu kow iyo todoba, raalli ahaada, kadib markuu 27 sano uu xirnaa. Halka ayaa waxaa uga hortegay dad fara badan oo ayagu markaa la shaqaynaya asaga, noloshiisana yaqaanay, oo ay ka mid ahayd xaaskiisii. Dabadeedna waxaa u qabsoomay markii u horreysayba, waxaa markii u horreysayba loo doortay sanadkii sanadkaa ku xigtay inuu noqdo madaxweynaha ANC da ee xisbigii markaa isaga uu memberka ka ahaa intaan la xirin ka hor. Waxaana u qabsoomay shirkii ugu horreysay oo ayagu marka ay si xora u qabsadeen. Dhanka kalena waxaa bilowday wadahadallo lagu raadinayo dowlad loo wada dhan yahay, dadka South Africaanka ah oo dhan ay wada dhan yihiin, caddaan, madow, Hindida iyo weliba dadka kale oo waddanka ku nool, jinsiyadaha kale, laakiinse sharciga South Africaanka haysta. 1993-dii Nelson Mandela waxaa la siiyey Nobel Peace Prizeka ayaa la siiyey, iyadoo isla mar ahaantaana lala siiyey FW Klerk, lana yiri waxaa labadoodaba loo wada siiyey dadaalka iyo tanaasulka ay usoo galeen nabad kusoo dabaalinta dalka South Africa. Haddaba markii Nobel Peace Prizeka la siiyey ayuu Nelson Mandela halkaa hadallo taariikhiya ka jeediyey. Hadalladaana waxaa ka mid ahaa sidatan soo socota. Waxa uu yidhi: "Waxaanu samaynaynaa wax kasta oo dalkan South Africa iyo dunidanu ay ku degayso. Wax walbana waxaan ka hormarinayaa dantayda gaarka, waxaan ka hormarinayaa," buu yidhi, "danta dadkayga iyo dalkayga ayaan ka hormarinaya," ayuu yidhi Nelson Mandela.
Hadallada ayaa waxaa lagu tilmaamaa waxyaalihii taariikhiga ahaa ee lagu xasuusan karo Nelson Mandela. Waa hagaag. 1994-tii Nelson Mandela iyo dadkiisii waxay bilaabeen markii ugu horreysay taariikhda dalka South Africa inay u dhaqaaqaan doorasho xornimo wadata ama doorasho dimuqraadi ah oo dadka oo dhan ay ka qeybgalayeen. Doorashadaasna waxa ay kaliftay in Nelson Mandela lagu doorashadan waxaa ku guuleystay ANC da. Nelson Mandelana halkaa wuxuu ku noqday madaxweynihii South Africa ugu da-da weynaa ee soo mara ee si dimuqraadiya loo soo doorto. Haddaba markii la dhaarinayay ayuu Nelson Mandela 10-kii bishii May 1994-tii ayuu halkaa khudbo aada u dheer oo meelo kala duwan taabanaysa, qiiro iyo dadnimo iyo dal jacaylna xambaarsan iyo weliba isku dhimrin iyo isku iscafis ayuu halkaa ka soo jeedshay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sidatan: "Xornimo dushiina ha ahaato, gobonnimona ku noolaada. God bless Africa." Ilaahay ha badbaadsho hana nimceeyo continentiga Africa loo yaqaano ama Africa oo dhan Ilaahay ha barakeeyo, ayuu yidhi. Halkaana wuxuu ku wareejiyey shaqadii xafiiskiisa deputy madaxweynihiisi ayuu ku wareejiyey ama ku-xigeenkii madaxweynihiisa ayuu ku wareejiyey, oo asagu dib aanu ka ogaan doono inuu madaxweyne halkaa ka noqday uuna bedelay iminka kan hayse Jacob Zuma la yidhaahdo. Nelson Mandela markii uu halkaa dhaarashadii kadib madaxweynenimadiina uu ku wareejiyey iyo xilkii dowladda iyo xafiiskiisa shaqada uu maalin walba qaban lahaa ku-xigeenkiisii, wuxuu u tafaxaytay baa la yidhi inuu dowladda South Africa dunida uu ka gado siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo weliba uu support u helo sidii dowladda South Africa loo dhisi lahaa. Waxa uuna safarro ku yimid kala duwan dunida caalamka meelo ka mid ah ee dunida reer galbeedku ay ugu waaweyn tahay. Muddo 5 sano kadib ah markii la soo daayay Nelson Mandela dib wuxuu ugu noqday xabsigii uu ku xirnaa, kaas oo 27 sano noloshiisa uu ku xirnaa, 18 sano ka midna uu ahaa mid asagu captivity ku jira amase maqsin keliya si gooniya ugu xiran, meesha xabsiyada dadka xabsiga kula jiray intooda kale ay ahaayeen dad ayagu markaa dhaqdhaqaaqa. 9-ka sano oo kalena xabsiyada xabsiga dadka ku jira ayuu la qabay dhibaatada iyo maxay to culayskii soo food saaray iyo weliba shaqadii lagu qaban jiray ee xamaaliga ahayd, taasoo la ogaan doono dhaawac weyn ay soo gaarsiisay inuu dib ugu dhiman doono. Haddaba booqashadaas ayaa waxay dhacday baa layidhi bishii February 1995-tii, waxaana la socday dad fara badan oo xabsiga ayagu laftigoodu soo maray. Waa hagaag. Waxaanu dhowaan insha Allahu tacaala idin tusi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, idin siin doonaa fursad idinku aad kaga hadashaan barnaamijkan caawa, balse qaybta kale ee taariikhda Nelson Mandela waxaa lagu xasuusan doonaa aan horey usii gudagalo. Nelson Mandela 1997-dii ayuu waxa uu wareejiyey xilkii madaxweynenimo ee ANC da ama African National Congress ayuu wareejiyey. Halkaasna waxa uu ka bilaabay inuu howlihii uu doonayay inuu adduunka ka gado uu sidaa usii wato si ay hawsha ogaga yaraato. Haddaba 1999-kii ayuu xisbiga ANC wuxuu ku guuleystay inuu mar dambe uu helo kalsoonida dadka, halkaana uu ku helo doorashadii uu ku guuleysto. Waxaa dhacday intaa kadib markii ay ku guuleysteen xisbigiisii arrintaas oo celebration weyn ama dabaaldeg loo sameeyey aada iyo aada u weyn. Nelson Mandela wuxuu ahaa 80 jir, waxaana loo dabaaldegayay markaas birthdaygiisii ama dhalashadiisii ayaa loo dabaaldegayay. Xaaskiisii horena in muddo ayay kala maqnaadeen. Dabadeedna dunida waxuu kaga cajaa'ibiyey inuu doonayo inuu dib u guursado, uu dego, uu dugsado gabar ama gacal uu helo, uu dugsado, nolosha ka dugsado. Asagoo 80 sano jira ayuu soo maray meeshii xafladda lagu qabanaya, ayuu soo dhex maray gabadha iminka shaashada saarana gacanta haysta, magaceeda la yidhaahdo Grace Michael. Gabadha ayada ayuu guursaday. Dabadeedna si xaragaha oo qurux badan ayuu u soconaya baa la yidhi dadka dhexdooda, ayaa isagoo ka baqanaya baa la yidhi. Waa siday commentatorku hadalka u dhigeena inaan da-da laga garan oo guntiga dhiisha isaga dhigaya ilan waa aroose. Haddaba Nelson Mandela waxa uu noqday baa la yidhi ambassadorkii ugu sarreeyey ama highest profile person oo South Africa soo mara oo u campaign gareeya amase u dagaalama xuquuqda dadka cudurka dilaaga ee HIV AIDSka loo yaqaano qaba. Waxa uuna ku guuleystay oo kale la yidhi oo lagu xasuusan karaa in uu asagu uu ahaa, uu sababna u ahaa in World Cupka lagu qabto dalka South Africa 2010-kii lasoo dhaafay, sanadii 2010-kii. Haddaba Nelson Mandela waxaanu ognahay wiilkiisii inuu asaga laftigiisu xanuunkan u dhintay oo wax la qaranaya aysan ahayn, taasina ay ku dhalisay xanuun fara badan iyo inuu inankiisii waayey, xanuunkaana u waayey. Waxyaalihii ku kalifay ayayna ahayd baa la yidhi.
Inuu dadka xanuunka qabo u dagaalamo. Waa hagaag. Nelson Mandela ayaa haddaba markii 2004-tii wixii ka dambeeyey ayuu aad wuxuu uga gaabsaday, baa la yidhi, inuu miidiyaha la hadlo amase waxyaalihii uu samayn jiro daacadda dabeecadda u ahaa inuu sameeyo ayuu ka gaabsaday, baa la yidhi. Waxa uuna miidiyaha kula kaftami jiray, baa la yidhi, inuu ku yidhaahdo, "Do not call me, I will call you." Idinku hay soo wicinina, anaa idin soo wacaye. Waxay ahayd waxyaalaha uu ku kaftami jiray. Haddaba Nelson Mandela dhalashadiisii 90aad ayaa waxay ka dhacday sanadii 2008-da magaalada London, taasoo ay kasoo qayb galeen fanaaniin caan oo dunida meelo kala duwan ka timid iyo weliba dadka filmaanta sameeya iyo siyaasiyiin iyo dadka activistaha amase arrimaha bulshada u ololeeya ayaa kasoo qayb galay, baa la yidhi. Halkaana wuxuu ka jeeshay khudbo aada iyo aada u dheer, laakiinse khudbada nuxurkeeda ayaa wuxuu kusoo koobay, baa la yidhi, Nelson Mandela inuu yidhi: "Waxaa loo baahan yahay gacmo cusub oo culayska adduunka ama kan goonida ee waddan walba soo food saara u dhabar adayga, laakiin anigu idinka waxaan idiin sheegayaa," wuxuu la hadlayaa dadkii hortaagnaa iyo dadka dunida ka daawanayay, "mustaqbalku gacantiina ayuu ku jiraa." Waxaan jeclahay arrintaas inay dhallinyarada Soomaaliyeed ay hoosta ka xariiqaan. Mustaqbalku Ilaahay ka sokow gacanta Soomaalida ama dhallinyarada Soomaaliyeed ayuu ku jiraa. Dhallinyaraduna waa kuwa mar walba ayagu bedela dunida revolutionka dhaliya oo wanaagga iyo horumarka ka shaqeeya. Odayaasha iyo daaweyntu waxay ka shaqeeyaan waxyaalihii soo maray iyo dayrtii waa hebel dhacday iyo dagaalkii berigii dhacay, maxaa yeelay mustaqbal ma lahan. Dhallinyaraduna waxay ka sheekaysaa mustaqbalka waxay noqon lahaayeen iyo waxay jecel yihiin inay noqdaan. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed gacantaada ku jiraa, mas-uuliyaddaada culayska badan ayaa ku saaran. Waa hagaag. Xanuunkii Nelson Mandela haleelay iyo sidii u dhacay. Haddaba madaxweyne Nelson Mandela waxa uu bilaabay markii uu 90 sano uu gaaray kadib sanadii 2008-dii wixii ka dambeeyey, meelihii public ahaa amase siyaasaddii ayuu ka fadhiistay oo ka caajisay culays caafimaad oo soo food saaray awgeed. Laakiin waxaa la sheegaa, laakiin waxaan ognahay inuu yimid oo keliya xiritaankii ciyaarihii adduunka lagu qabtay dalka South Africa, kaasna sabab uu ahaa markii horeba in halkaa lagu qabto isagu. 1-dii bishii, 15-kii bishii January 2011-kii ayaa Nelson Mandela si lama filaana waxaa loola orday isbitaalka, halkaasoo dhakhaatiirtu ay sheegeen in muddo 2 sano ah uu u ildarnaa xanuun sanbabada kaga dhacay, kaas oo loo aaneeyey ama loo sababeeyey culayskii ama shaqadii ay ku qaban jireen cunsuriyiintii xabsiga haystay ee xamaaliga iyo dhibaatada ahayd iyo dhibaatooyinkii kale halkaa ka soo gaaray. Haddaba intaasu waxay ahayd si guud ahaaneed ayaa waxaan idinkugu dalmarnay noloshii Nelson Mandela iyo siday ahayd. Su-aashaan jeclahay inaan idin weydiiyo waxay tahay, maxaa Nelson Mandela lagu xasuusan karaa ama annagu aanu ka baran karnaa? Haddii ay noqoto dhinaca iscafiska oo kale, waxa uu aad iyo aad ogaga hadlay oo markii u horreysay uu soo baxayba uu sameeyey, haweeneydii ninkii xiray ayuu qada la qadeeyey. Dadkana wuxuu sheegay inuu ummadda iska cafiyey oo haba yaraatee uusan doonaynin inuu ka aarsado ama ka cadgoosto ama dagaal uu galo, balse ay ka fiican tahay, buu yidhi, in la iscafiyo. Sidaana waxaa lagu hanan karaa, buu yidhi, ummadda quluubtooda. Dhinaca maxaa laga baran karaa Nelson Mandela? Dhinaca kale waxa uu ka hormariyey naftiisa iyo maalkiisa iyo dadkiisa iyo intuu jecel yahayba danta ummaddiisa iyo dadkiisa. Waxa uuna hadalladiisii yidhi: "Haddaan doonayna," buu yidhi, "inaan dalkeenna dib u dhisno, cadaalad kusoo dabaalna," buu yidhi, waa suu hadalka u dhigaya, "waxaa muhiimad marka hore in dadka la dhiso oo ruuxda laga dhiso amase siyaasad ahaan loo dhiso ama aqoonta maadiga laga dhiso." Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa Nelson Mandela uu hadalladiisii ka mid ahaa inuu yidhi waxaa loo baahan yahay reconciliation in la sameeyo. Waxa uuna yidhi South Africa waa loo siman yahay, ama caddaan ahaw ama madow ahaw, midabkaagu waa inuusan noqonin mid mustaqbalkaaga asagu markaas saydareeya amase sabab u noqdo wax walba oo aad samayn lahayd ama lagugu samayn lahaa inaad maaragtay midabkaaga lagugu midab sooco ama lagugu soo dhaweeyo ama lagugu ceyrsho. Nelson Mandela waxyaalaha kaloo lagu xasuusto waxaa ka mid ah inuu ahaa nin dadka dhegeysta oo qof yar iyo qof weyn hadduu yimaado wuxuu ahaa mid dhegeysta oo mar walba time u haya. Mararka qaarkoodna wuxuu ku kaftami jiray, baa la yidhi, qofku markuu yidhahdo "5 minute ma haysaa aan kula hadlo?" Mr Nelson Mandela wuxuu odhan jiray, baa la yidhi, "Intaad doontid baad ila qaadan kartaa wakti, maxaa yeelay aniga adiga wax kaa baranaya." Wuxuu ahaa humble ama wuxuu ahaa qof isagoo haba yaraatee wax isla weynina ama kibir aysan ku jirinin. Nelson Mandela dhinaca kale wuxuu active ku ahaa Dhinaca diinta Christianka oo waxa uu ahaa baa la yidhi nin u ololeeya kiniisadaha iyo waxyaalaha nooca markaa ku saabsan. Waxaanu ognahay inuu siyaabo fara badan ooga qayb qaatay waxyaalaha ku saabsan dacwada diinta Christianka. Mana doonaya mawduuca inay xaqiiqatan in badan ka noqoto, balse sidaas ayuu Nelson Mandela ahaa. Waxa uuna geeriyooday, saanu ognahay, 5-tii December, habeenkii Khamiista lasoo dhaafay, 8:05 iyo 8:95 mirir ee South African time. Dabadeedna Jacob Zuma ayaa isagu markaa sheegay geeridiisii. Intaa ka horna waxaa la arkayay baabuur iyo dad fara badan oo gurigiisii isku dabamaraya. Taasina waxay ahayd waxyaalihii lagu gartay inay xaaladdu ay halis tahay. Dowladda South Africa iyo caalamkuna hore ayay u ogaayeen inay maalmihiisii ay iska soo dhow yihiin, laakiin cid ogeyd ma lahan maalintuu geeriyoonayo. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed, maxaa laga baran karaa noloshii Nelson Mandela? Maruu la hadlaya caalamka iyo weliba dadka Africa ka taliya, liidarada, ayuu wuxuu sheegay Africa inay u baahan tahay wiil bario asagu gacan qabta, aan u baahnayn inuu asagu ku dangaaro ama danihiisa uu ku fushado, ee dadka laga danta gaarka laga hormariyo danta dadka iyo dalka. Waxaan u malaynayaa meelo fara badan bay hadalladiisu taabanayaan, balse qofka u horeeya ayaan jeclahay khadka telefonka inaan siiyo. Waxaan diidanahay amase aana doonayn inaan entertain gareeyo in arrinta madaxweynaha Soomaaliya iyo prime ministerkii hore ka dhexaysa intan lagu dabaqo, dabadeedna meel aysan ahayn loo wado. Insha Allahu tacala waxaanu doonaynaa inaan oga hadalno waxa laga faa'iidaysan karayo, waxaa laga soo qaadan karo, si aanu nolosheena ugu dabaqno wixii wanaaga uu markaa u lahaa. Qof ka horeeya khadka telefonka, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, may maqashaa? Waa hagaag. Waxaa kaloo nagala xiriiri kartaan aaladda Twitterka oo iminka shaashada ku taalla iyo weliba xafila tvuniversal.net, oo insha Allahu tacaala fartiimihiina idinkoo soo koobaya aanu akrin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxyaalaha kale oo Nelson Mandela uu madaxweyneyaasha Africa uga duwanaa waxay ahayd inuusan marnaba isagu uusan ahayn mid xukun u dagaalamayay, balse doonaya cadaalad in la helo iyo weliba sinaan, taas oo mararka qaarkood dadku aysan in fara badan ay hadal ahaan u yidhaahdaan, laakiin dhaqan ahaan u odhan, laakiin isagu dhaqan ahaan ayuu arrimaha u fulinayay baa la yidhi. Waa hagaag. Khad ku xiga, asalaamu calaykum. Halo, may maqashaa? Waa hagaag. Khadkaas waxaa la yidhi waa go'ay. Daba madaxweynahan South Africa soo maray ayaa waxa uu sabab u ahaa dhaqdhaqaaqaas isagoo hortii jiray ANC da in ay meeshay joogtay markii asagu uu yimid Johannesburg horey uga sii tagto oo dabadeedna ay guulo soo hoyayaan la taaban karo. Waxaase isweydiin leh, annagoo carruurteenna ma barnaa Soomaaliyeed ururkii SYL iyo xaaladoodu siday ahayd iyo siday ugu soo dagaalameen xornimada, iyo weliba dadkii Soomaaliya taariikhdeeda usoo dagaalamay oo kusoo dadaalay in gumaystihii Ingiriiska la iska kiciyo iyo kii Talyaaniga la iska kiciyo? Dadkaa taalooyin ma u dhisnaa? Ma soo dhoweynaa? Iskuullada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku yaalaan ma lagu dhigaa ama taariikhda ma lagu dhigdhigi doonaa dib haddii Ilaha yidhaahdo? Se carruurta Soomaaliyeed waxaa loo dhigi doonaa Vasco da Gama loo dhigi doonaa, se waxaa loo dhigi doonaa dadkii taariikhda Soomaaliyeed qeyb weyn ka ahaa, gumaystihii Ingiriiska ka kiciyey dalka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed meel kastaba, una dagaalamay in xornimo la helo iyo weliba cadaalad iyo sinaan lala qeybsado markaas maamulkii iyo nidaamkii jiray, si loo helo wanaag fara badan. Waxaad iminka arkaysaan isagoo la wareysanayo, waana markii ay dhacday in 69 ruux la gowraco March 1960gii, taas oo wax yar kadibna dabadeedna xabsiga la geeyey. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Waxa aan rumaysanahay waa fikrad," buu yidhi, "fikraddaasna waxaan doonayaa inay hirgasho, inta aan noolahayna waxaan rabaa inay shaqayso oo fikradda ayada ah markaas ay noqoto mid waarta. Diyaarna waxaan u ahay inaan ku dhinto raadintaas xornimo iyo weliba cadaaladda iyo sinaanta aan u raadinayo." Waxaad iminka arkaysaan sawiradiisi iyo caddaan iyo madowga ay wataan. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Bill Clinton ayaa waxa uu yidhi: "Markaad la fadhidid waxaad dareemaysaa qof aada u yar inaad tahay oo yani da ahaan bayaadan yaraanin, laakiin nin la ag fadhiisan kara ma aha," buu leeyahay. Waa nin haybad iyo sharaf u saaxiib ah.
Mar kastoon ag fadhiisana waxbaan ka baran jiray. Madaxweynihii kale ee George W. Bush Junior, oo isagoo ahaa dagaalkii Ciraaq ee 1993gii dadkii ka dambeeyey in la qaado, dadka lagu qaado Nelson Mandela, wuxuu ahaa dadkii aad iyo aad u cambaareeyey, balse waxaa iminka cad, siday warbaahintu sheegtay, inuu ka qeyb geli doono aaskiisa isaga iyo Obamaba. Obamana waxuu dhinaca kale sheegay inuu Nelson Mandela uu ahaa qofka uu ka shidaal qaadanaya ama uu ku dayanaya ama isaga markaas uu arkayay inuu yahay qudwa xasana. Waa suu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, haddaan dib ugu noqono, George W. Bush Junior ayaa lacag aad u fara badan ugu deeqay Nelson Mandela Foundation si ay legacygiisii ama taariikhdiisii ay usii socoto, loona horumariyo wanaaggii iyo waxa uu ka tegey. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha, Prime Ministerka David Cameron ayaa isaguna dhanka kale ka hadlay xaaladii geeridii ku timid iyo siduu oga naxay iyo qofka uu ahaa iyo sida maaragtay uu ugu ahaa adduunka icon, waxa uu ugu yeeray, ama qof adduunka soo maray oo aad iyo aad qiimo u lahaa, taariikhduna ay xusayso si wanaagsan ay weliba markaa u xusayso. Isla mar ahaantaana wuxuu amray in calanka ka taagan Number 10 Downing Street ee Ingiriiska in hoos loo dhigo. Dunida oo dhanna calamadu maanta iyo maalmahan soo socdaba waxaa weeye hoos baa loo dhigay, kan Maraykanka ahaado, kan Ingiriiska ahaado, Faransiiska, Talyaaniga iyo weliba wadamo kale ayaa hoos u dhigay. Dowladdii Soomaaliya oo jirtay ayaa ka mid ahayd dowladihii caawiyey ANC da waagii ay la dagaalamayeen cunsurigaas, oo maal iyo weliba xag militariba mar walba taageeri jiray, una u arkayay inay daruuri tahay in la iska kiciyo. Nasiib daro in maaragtay anagu maaragtay South Africa nalagu gowracayo ama aan ku baaba'ayno ama aan ku dhimanayno, balse taariikhda markaad dib u fiirisid waxaad arkaysaa waxyaalo fara badan oo wanaaga dowladdii jirtay inay dadka South Africa iyo xornimo doonkoodiiba ay kala qeyb qaadatay. Hagaag, waxaan jeclahay markaan inaan Twitter ka tuurno, insha Allahu tacaala. Ilhaan yar waxay leedahay waxa uu ahaa symbol of freedom buu ahaa bay leedahay, wuxuu u taagnaa bay leedahay xornimo iyo gobonnimo. Waxaana u baahannahay qof dad asaga oo kale ah oo Soomaaliyeed. Oo hagaag, waa aragtideeda weeyaan. Axmed Yaasiinna waxa uu leeyahay Nelson Mandela oo kale dunida horey uma soo marinin, waana shaksi xusitaan fara badan mudan. Dhanka kale, 13-ka ilaa iyo 14-ka ayaa stadium weyn ah oo kubadda gacanta lugta lagu ciyaaro ayaa lasoo dhigi doonaa meydkiisa halkaas, oo 15-ka bishana dabadeedna aas qaran loo samayn doono. Dunida oo dhanna dad ka socda ay kasoo qeybgalayaan, siyaasiyiin, madaxweyneyaal, prime ministero iyo weliba bulshada rayidka ee kala duwan. Desmond Tutu, bishop amase ah nin asaga in badan ay la wada shaqeeyeen, Christian ah, ayaa waxa uu yidhi, welina wuu yahay dabcan, wuu nool yahay. Desmond Tutu ayaa wuxuu yidhi markii uu ka hadlayay taariikhdii Nelson Mandela ayuu wuxuu yidhi Nelson Mandela wuxuu ahaa wiil Africa ay dhashay una abaal guday. Wuxuu ka wadaa dadkii uu ka dhashay iyo dalkii uu ka dhashay, isagoo Africa o dhan isku qabanaya, kuma aysan khasaarin. Waa meeshan kan idhaahdo hooyaday kuma khasaarin, inankaan hooyadii kuma khasaarin oo kale, sida dadka Soomaalida u yidhaahdaan. Waxyaalihii kale oo caanka ku ahaa waxau ahaa nin mar walba ismail garaynaya amase qoslayo, ilka cadaynaya, gacantuna saa ugu duuban tahay, uu ku tilmaamayey wadajir iyo midnimo iyo gacan isqabsasho. Marka uu arko dadkiisa oo ciyaaraha dhaqanka hidaha iyo dhaqankaa wadana ay soo dhaweyn, uu soo dhaweyn jiray, dabadeedna wuu la ciyaari jiray. Oo waxaan anagu dhaantada nidhaahno ama waxyaalaha kale Soomaalida ciyaaraan ee hidda iyo dhaqanka. Hagaag, waxaan jeclahay markaan khadka teleefonka inaan u gudbo qofka u horeeya. Waa hagaag, waxaa la leeyahay khadka teleefonka waxbaa si ka ah, laakiin insha Allahu tacaala kolley wuu noo hagaagi doonaa, dabadeedna waxaanu arki doonaa aragtidiina waxay tahay. Dhinaca emailka, Shamse Yuusuf waxay leedahay Nelson Mandela oo kale ayaa annagana soo maray, laakiin dadkeenu ma xusaan taariikhda. Waxaana oola jeedaa bay tiri Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa ha ka waraabiyo. Aragtideeda weeyaan dadka Soomaalida inaysan maaragtay dadkooda ayagu aysan qadarinin, balse dadka kale ay durbaan u tumaan taariikhda marka ayagu ay xusto, laakiinse ay wanaagsan tahay taariikhdeena in anagu aanu dib u eegno. Waa hagaag. Yuusuf Diiriye waxa uu leeyahay anigu waxaan ahay Soomaali ku nool dalka Denmark, waxaana jecelahay Nelson Mandela in taallo loogaga dhiso meel kasta oo dunida ka mid ah. Waa aragtidiisa weeyaan dabcan in Nelson Mandela taallooyin loo dhigo.
Waa kaa markii uu xabsiga ka soo baxay, waxa uu dhadhamiyey sharafta ay leedahay xornimadu. Markaana waa markii labadoodaba la wada siiyey biladii dahabka ahay. Halkaana waa markii la dhaarinayey 10-kii bishii March. Halkaana waa markuu soo booqday xabsigii uu ku xirnaa 27 sano, 18 sano oo ka midana maqsinkaa keliya uu ku xirnaa. Iminkana waa kaa isagoo da-ah halkaa maraya. Halkan waa markuu 90-ka sano jiray ee magaalada London loogu qabtay birthdaygiisii. Kana 80 sano ayuu jiray markaan, gabadha ayuuna aroosay. Raggu malaha jacaylku kama dhammaaday iyo romantiga iyo dugsiga dumarka da' walba ay jiraan. Tana waa 11-kii, waa 2010-kii ciyaarihii adduunka xiritaankoodii. Kaasina wuxuu ahaa markii ugu dambeysay oo meel public ah uu inta uu ka qayb galay. Halkaana wuxuu la joogaa kabtanka Ingiriiska u ciyaari jiray, mudane David Cameron. David Cameron ma David Beckham, iga raalli ahaad, dhinacaas ila aaday. Waa hagaag. Waa kaa markii uu jaamacadda uu ka qalin jabiyey, lawyernimadii uu qaatay. Gabadhaasna waxay ahayd gabadhii labaad ee markuu Johannesburg yimid uu guursaday ee inankii dhintay u dhashay. Haddaba ninka odayga taariikhdiisa marka lasoo koobo sidaa ayay ahayd. Africana waxay u baahan tahay baa la yidhi xukaam caadiliin ah oo ku dadaasha inay ka hormariyaan naftooda, tan dadkooda iyo weliba dalkoodaba. Waa hagaag, daawadayaal, waxaan insha Allahu tacaala markaana eegayaa dhinaca emailadiina iyo weliba Facebooka fartiimo naga soo gaaraya oo odhanaya. Dhinaca emailku waxau leeyahay: magacaygu waa Cali Yare, waxaana joogaa dalka Sweden. Taariikhda Nelson Mandela waa taariikh dadka Soomaaliyeed ku weyn iyo weliba Africa oo dhan, waxa uuna ka tegey adduunka oo dhan. Waxaan kaloo meel ka akhriyey article odhanaya ama lagu miithaalinayey ninka la odhan jiray Mahatma Gandhi, oo asagu laftigiisu taariikhdu ay aada u xusto, markaana ahaa qof asagu waxyaalo fara badan dunida kusoo kordhiyay ama waxyaalo badan ka hadlay. Halkaana waa meesha ku xirnaa in muddo ah xabsiga geeri go-anta ee biyaha dhexdeeda, helicopterta keliya lagu soo gelayay iyo weliba maraakiibta oo qura. Marka Mahatma Gandhi oo kale ayuu ahaa baa la yidhi. Waxa uuna ku dadaalay xornimada insaanka sidii loogu ololeyn lahaa, dadkuna ay u ahaan lahaayeen kuwo siman oo ayagu marnaba aan iscunsuriyeynin. Dhinaca kalena dhimashadiisa dad fara badan oo ka faalayay waxay sheegeen South Africa markii uu asagu negotiationka amase wadahadalka uu la geliyey xisbigii uu hogaaminayay WF Klerk ee markaa xukuumadda haysay, markuu soo baxay inuu in fara badan siiyey markii la wada hadlayey oo xuquuq fara badan oo dadka South Africaanka lahaayeen uu dhiibay. Taasina ay keentay dadka South Africa inay maanta free yihiin oo dad xabsi ku jira ama la haysto aysan ahayn, laakiin dhinaca dhaqaalaha aysan xornimo aysan haba yaraatee gaarinin wax ku oola. Maxaa yeelay bay leeyihiin, waa say hadalka u dhigeene, in fara badan ayuu bixiyey oo ku saabsanayd ummadda Soomaaliyeed, cafwan, ummadda South Africa xaq ay u lahayd ayuu bixiyey. Marka sidaa awgeed ayaanu weli ugugu jirnaa dhibaatadana soo gaartay ee dhinaca dhaqaalaha naga soo gaartay. Marka physically xor baa nahay, laakiin dhinaca dhaqaalaha slave baa nahay. Haddii dhaqaalaha lagaa haysto ama siyaasadda lagaa haysto ama media lagaa haystana, waa waxyaalaha ugu awooda badan ee dadku ay ku dagaalamaan: aqoonta, dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba miidiyaha. Taasina waxay keentay in maaragtay ay dadka South Africa ay noqdaan slave. Hagaag, waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan intaa kusoo koobno barnaamijkan isaga ah aanu kaga hadlaynay Nelson Mandela iyo xaaladiisu siday ahayd. Khadka telefonka oo shaqeyn waaya awgeed waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Intaanu kanoo kale dib uga kulmi doono. Dhinaca farsamada waa Calinaaji iyo weliba Cabdirashiid Rashka iyo Axmed Daahir, aanu aada uga mahad celinayno. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale ku kulmi doono haddii Ilaha yidhaahdo, taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa ugu muhiimsan cudurkan la leeyahay faadku, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad ma arkaysaa duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Lagu qoray.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda ahaa.
Caadi uma dhali karto, waa in qalliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.